Dumar ah Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horeeyey, wasiir Mashruuc iyo wasiir Jaamac, intii ay ka hadleen un weeye. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan ku kabo, waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caana shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna. Waxa keliya oo aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada kasoo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho anagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda kasoo dega uunbay ahayd. War-saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horreeyena ay ka hadleen. Dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd wasiirada kale ay ku cusbayd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin u wada uu maaragtay wasiir madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la-aanta siyaasadeed baanuu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii oo ujeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer Puntland iyagaa garanaya. Laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan fariin u daro shalay dadkii qoraxda taagnaa oo la dhahaya dimuqraadiyad bay codaynayaan. Dimuqraadiyadda in la kala magacaabo oo definition la sameeyo, aan dhiraahno maxay u bixinaa in annaga oo aan siyaasad u soconno nala soo celiyo annagoo mas-uuliyiina. Shalayna in saf lagu jiray oo uu Deni dhahayay oo caalamka u sheegayay oo uu dhahayay waxaan ka shaqaynayaa dimuqraadiyad. Marka waxaan rabaa keliya inaan Deni u diro fariin ah. Aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay, magaaladaydii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay, in uu idhaho ma soo geli kartid. Ilaa iyo imisa, Deniyow? Su-aasha isagaan weydiinaya, ilaa imisa baana soo geli karin Garowe? Ilaan title ina iguma aadan celinoo ima dhihi kartid meel ay dastuurka Puntland kaga taalla ma jirto. Qodobka 16aad dastuurka lagugu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas-uul Puntland ugu tahay ba anaguna mas-uuliyiin naloo soo doortaa reer Puntland una. Marka ha soo gelin. Ilaa imise baa madaxweynaha waxaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo, ilaa imise bay tahay inaana soo geli karin Puntland? Marka waxaan keliya aan ka codsanayaa isimada reer Puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanad kastana aysan dhicin ninku markay waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhammaado inuu tan oo kale. Shalay bay ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayay, shalay bay ahayd wixii xabaddu ay ka dhacaysay. Marka annaga intaan maanta isa soo qardadixino oon dhiraahno ilow ilowba waa gelaynaa oo wiilashii shalay dhaawaca aan ka soo qaadayay hortayada inay ku dhacda annagu diidayn. Mas-uuliyad la-aanta Deni uu samaynayo, annaga waxaan maanta door bidnay inaan intaa ku joojino. Laakiin waxaan sugaynaa inay ismadu ka hadlaan. Waxaan sugaynaa xildhibaanadii shalay codka siiyey in ay Deni oo sasan wuxuu ku sasay siyaasadii inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay waddanka ka badbaadiyaan. Anigu intaasaan leeyahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaana uga tacsiyadaynayaa dadkaan mas-uulka ka ahayn oo aan u soconnay inaan maanta aan misgarayno isinkayagii oo aanu maaragtay nala dhahay uma imaan kartiin. Ayagana waa uga tacsiyadaynayaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimited.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, raalli ahaada. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabaynaya ee Geeska Afrika isdiidan iyo kuwa is-ogol. Codka aad dhegaysateen waa Sacdiye Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad.
Federaalka Soomaaliyeed. Qodobka aan daarannahay waxaa weeye shirqoolkii ciidamada Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ayaan xoogga saari doonaa. Sacdiya haddaan la xansaarno, hadaayi baan life idinkugu sheegnay si muuqaal ah in Sacdiya iyo wafdi ay hoggaaminayso oo ku sii jeeday caasimadda Garowe ee Puntland loo diiday in ay ka soo degato diyaaraddeeda magaalada Garowe ee Puntland. Sababta loogu diiday maxay tahay? Faahfaahin bay u baahan tahay, laakiin codkeeda aan marka ugu horraysa la xansaaraynaa. Sacdiyo waxay tidhi, ma arkaysaa aniga oo dumar ah in Siciidaniyow gogoraddaydii aad ila qabsatid waa ceeb. Annagu siyaasad uma soconin, caleemasaarka isinkaygaan u socday. Sacdiye sidaasay tiri. Horta gabar in gogoraddeeda lagu dhego oo nin raga uu ku dhego waa ceeb, laakiin adigu ma gabar baa tahay Sacdiyoy? Gabar ma tihid. Haddaad gabar tahay gurigaagaa fadhin lahayd, ninkaagaad kareem u marin lahayd, jannadaad ka raadsan lahayd, labadaada lugood waad u duugduugi lahayd, digsiga iyo waxaad ku filnaan lahayd, ma arkayse macnihii jikada, cunto fiican baa u karin lahayd carruurtaada iyo ninkaaga. Haddii carruurtaada ay koreen xataa ninkaaga korin buu u baahan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Gurigaagaa fadhin lahayd, waad xijaaman lahayd, tusbaxaagaa qaadan lahayd, 60 jir baad tahay ama 70 jir baad ku sii socotaa, rabbigaagaad caabudi lahayd, gabar muslimad baad tahay. Adduunya waa qaliil, aakhiraad leedahay, aakhiradaada ayaad gurigaaga hagaajisan lahayd. Gabadha muslimkaa waxa loo idmaday waa la garanayaa, rasuulka inta loogu soo dhiibay. Marka hana dhihin annaga hadda hanagu beer laxusanin macnihii gabdhaha in ma arkaysa macnihii lagu dhegdhego. Gabdho iyo mas'uuliyad labay kala tahay. Kursigaasi shalay Brofesor Dalxa ku fadhiyey, kursigaasi shalay Jaylani Iikaraa ku fadhiyey, kursigaasi shalay waxaa ku fadhiyey ma arkayse rag baa ku fadhiyey. Ragga meeshaasi ku fadhiyey ayaa adiguna ku fadhidaa maanta. Yacni kursiga ninna male, naagna male, xasaanad baad haysaa. Marka hadda beerjileec ha naga raadinin oo ma arkayse macnihii shacabka Soomaaliyeed ragga dumarka ay isku jiijiidaan, khalad waay fikraddaas iyada, ma naga iibin kartid. Taasi waa taas. Mas'uuliyadda aa haysid ka deg, gurigaaga tag. Hadduu Deni gogoradaada uu ku dhego, annagaa kuu helinayna. Ma ogolin in gabar bannaankaasi joogta lagu dhegdhego, annaga sharafteenna maan haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Laakiin macnihii 30 milyan 40 milyan baan dhegooda wasaqaynaya, mas'uul baan sheeganaya, hay'addii ugu sarraysay ee dalka baarlamankii ayaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Haddana saasay tahay macnihii siyaasadna kuma jirana waa leedahay. Siyaasadda haddaadan ku jirin kursiga aa ku fadhida maa ka degtid? Kursigaaba siyaasad ah. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka federaalkaa tahay, siyaasadna kuma jiraa leedahay. Maxaa kaa soo waday ma arkaysa America haddaadan siyaasad ku jirin? Gurigaaga maxaa kaa soo saaray? Siyaasad haddaadan ku jirin ma waxaad falkinaysaa salool, maa dubaysaa canjeelo, maa ku qasaysaa baarlamanka? Buriska aad haysatid siyaasad maahan miya? Marka xoogahoo dar hadda waxaa noo keentay dumarka xuquuqdooda, adigoo ma arkaysa qoomuluud raba in ma arkaysa dadka aad dusisid. Markii lagu arkayna waxaa weeye waa lagu waayey, waa goodisay oo waxay tiri kuwaan baasaboorad haysta anaa idinka qaadahay. Qaxooti xunaa tahay, maxaa qaadi kartaa? Aday tahayba in lagu dacweeyo oo lagaa qaado. Waxaan ula jeedaa saaxiibay, siyaasi baa tahay. Runtaan kuu sheegaynaa, kursiga guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa ku fadhidaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa tahay. Horta siyaasad kuma jiro, been ha sheegin. Midda labaad, haddaan wax lagaa urinin, haddii aan wax lagaa urinin laguma celsheen. Puntland dad fara badan oo u dhashay iyo dadaan u dhalanba way tagaan, lagama celiyo. Sababta adiga lagaaga celiyo waxaa weeye waxaad samaysay Sacdiyoy ma sheeg sheegna, adba waa og tahay. Shalay adigoon raalli lagaa ahayn baa Puntland laguu doortay guddoomiye baar, macnihii xildhibaannimo laguu doortay. Deni oo ku diidan ayaa la marsiiyey. Waxaa ku soo saartay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo saartay. Teeramkii horena ma arkaysa adoo xildhibaan federaal ah yaa baad ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aad qol la seexanaysay. Hal qol yaa kuu baneeyey horta nin aan ku qabin inaad qol wada seexataan? Su'aal weeye. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud khudbasire inaad ku guursateenaa la ii sheegay. Aniga ma ogi, aakhiradeyda u gadan maayo. Ma isfurteen mise dibaa isugu noqoteen? Aniga ma ogi. Labada naagood oo khudbasirada mid aakhiray jirtaa, qaraxa lagu dilaa la sheegay, mid ka midaa tahay adiga. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku daba dhigay? Puntland baa matashaa, Carab Saalax ahaw ama Majeerteen ahaw, ka joogso ayaa lagu yidhi.
Stateka aad matashid wax la qab. Waa diiday, kama duwanid marka sida kuwa annaga naga dhashay ee naagihii Hiraab aan u naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Oo magaalada Muqdisho jikooyinka ugu jira Hiraab, oo ma arkaysa gugubka la siiyo, gugubsade maxaa isagaba lagama gugubsade, maxaa gugub laga helaa? Hamba ma lahan Hiraab Hawiye. Oo ma arkaysa Baydhaba kama soo degi kartaan la yidhi, saas oo kale waay. Maxaad u socotay marka? Waxaad u socotay inaad maamulka Puntland aad furfurtid, inaad burburisid. Shaqaa laguu soo diray, waa ku ogni, adna waad og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laguma dareemaye, garab gabar Carab Saalaxa tahaye tagaa lagu yidhi. Saaxiib Cabdiweli Cali Gaas baad habar macnihii ilma habreedtiin ama habaryar aad u tahay, lagaa qori maayo. Cabdiweli Cali Gaasna ninka yidhi waay qof iyo cod Soomaaliya kama hirgelayso, ayaan dhoweyd lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud intuu siiyey, ma arkayse, macnihii 70,000 intuu u ballan qaaday, 35,000na ku booday, hadlay oo yidhi dhaa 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 dhodhodhodhodhodhodho kama jirto doorasho qof iyo cod, isagoo weeraraya Puntland. Marka qof aan wax laga urinin eeraboor lagama celinayo. Waxaa tiri hadda ka horna Siciid Cabdullaahi Deni anoo macaawino geeyey buu ma arkaysa isoo celiyey. 7 kartoon oo diyaarad aad kula tagtay miyaa Daarood macaawino aad u siinaysaa? Ma Daaroodkaad caynaysaa? Waryaa, sheekadaas yaad u akhrinaysaa? 7da kartoonna 20 wiil oo Daarooda macnihi aad dishay aad sabab ugu noqotay. 20kaasi wiil diyadooda lagaa rabaa horta, oo majeerteenka aad meesha dhigtay Boosaaso. Diyaarad aa saartay 7 kartoon oo buskud dhanaan, buskud diiq ah, yaa miyaad leedahay macaawinaan geeyey? Adduunyada maa beentaas u sheegaysaa? Puntland oo dekedda macnihii Boosaaso ku taal, Soomaaliya oo dhan waxay kala soo degto la garanaayo, sokorta Puntland oo laga isticmaalo, ma arkayse, gobollada dhexe ilaa iyo Galmudug, ganacsigii Boosaaso laga soo dejiyo baa 7 kartoon oo macnihi abuwalad xataa maan buskud diiq kii dhanaanaa oo Rooble macnihii uu u taagnaa eeraboorka Aadan Cadde, salaada khudbada ay uga tagtay si u tukada maba ogiye. Ilaahay ma arkaysa baa naga garanaya kaas dembigiisi baahne uu kuu soo dhiibay baa ma arkaysa macnihii Garowe alla aaday iyo Boosaaso. Wax diyaarad lagu keena maa Puntland loogu geeya buskud macnihii baa deeqa macaawine miya? Baa bahdal. Marka waxaan ula jeedaa, Sacdiyoy, haddii aad leedahay googoraddaydii baa la igu dhegsay, wuxuushnimaa la sameeyey, maantaa iscaddaysa. Marka Deni wuu ku juqjuqeeyey, waxaad ahayd bannaanka adaa isdhigay. Marka in lagu celiyo, maadaama aad qaran dhan aad rabtid inaad burburisid, Siciid Cabdullaahi Deni xaq buu u leeyay inuu ku celiyo. Waayo macnihii marka aad wadid wanaag ayaa lagu taageeri karaa. Muqdishow dowladda fadhida aad rabtid inaad Puntland aad geysid, dowlad la aamini kara ma ahan. Waa dowladda ciidanka laynaysa, waa dowladda meel walba qarax bugbug haddana bug, shaqaalihii ayaa 20,000 la burinaya, waa hadha hadha, way iska daba wareegtay, way isku shiiqday, dowlad urtay, ma arkaysee, banjartay oo ma arkaysee macnihii baaliyowday waay. Noocaasi aad rabtaa dhibka ay ku jiraan reer Muqdisho inaad u geysid baa rabtaa Puntland oo nabad ku nool, oo daraadba ma arkayse xabad Garowe ay ka dhacday. Meeshaas shacab Soomaaliyeed baa ku nool, nabad baa loogu nool yahay, system baa ka jira, kala dambeynba. Deni waa uu kaa saxan yahay, googorad ma ahane kastuumaa inuu kugula dhego waay. Midda kale, adiga gabar baad ahayd Soomaaliyeed, haddii gabarnimo aad rabtid in lagaaga xishoodo, gurigaagaa fadhin lahayd. Kaba dhig adoo xildhibaan ah, guddoomiye baarlamaan ah, haddaad xishoonaysid adoo xildhibaanad ah, gabar Soomaaliyeed ah, Farmaajo aanu ku haysanin, sow kastuumihiis kuma dheganayn? Maxaa ugu dhegtay Farmaajo kastuumihiisi adiga? Baarlamankii Soomaaliyeed sharafta lahaa intaad firimbi qabsatay, fiiq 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 fiiq, maxaad Mahad Salaad uga darnaatay? Mahad Maxamed Mursalkii ka mamnuucay Mahad Salaad adigaa ka darnaaday. Waa gabaraa laleeyaha laga xishoodo, xishoodna ma taqaanid. Container biyo casayso ah iyo diyaanaha qolka ugu xaraysan. Dowladda federaalkaan maqli jiray, cosmetica federaalka sooma adduunkii oo dhan a isu keentay. Federaal oo dhan federaalba aduu kaa soo uskumay. Diyaano laga keenay ma arkayse Ruushka, mid laga keenay China, mid laga keenay Ingiriiska, mid Baris lagu soo macmaleeyey, biyo casayso, kulli qol dhanaa u samaysatay oo ma arkayse macnihii dawooyinka laysku caddeeyo oo federaal ah. Marka federaalkiiba waa adige.
Marka see noogu akhrinaysaa aniga kastuumaday gogoraddaydii anagoo gabar Soomaaliyeed ah ayaa la igu dhegay? Oo adiga shalay maxaad Farmaajo kastuumihiisa, Farmaajo xaasuu leeyahy, soo ma ogid? Farmaajo nigiskiisa maxaa kugu dhejiyay adiga? Farmaajo nigiskiisa maxaa dabardaan? It's okay. Yeah, reportage. Yeah. Farmaajo nigiskiisii maxaa kugu dhejiyay adiga? Saynab soo ma ogid gabar Mursadaa inay tahay Abubakar ah oo Farmaajo xaas u ah? Farmaajo maxaa adiga kastuumihiisa markaa ku dheganayd? Xishoodkii gabadhnimada Soomaaliyeed aaway, xaggee geysay? Horta nimanka macnihii dadka Soomaaliyeed, nin iyo naagba, siiba kuwan siyaasadda galay, dhegahooda iyo afkooda isma maqlaayo. Waxay shalay soo sameeyeen ma oga, waxay caawa ku casheeyeen garan maayaan. Way wareereen, xaaraantaa wareerisay, dhiigga bani aadamkaa wareeriyey, makrigaa wareeriyey, iska dabawareeggaa wareeriyey, nacalad baa ku degtay. Waaba ka dhabba, record maba lahanba, waxba ma akhrinayaan. War adduunka siyaasiyiinta adduunka waxbay akhriyaan. Shalay maxaan soo sameeyey, maanta maxaan ku suganahay, waxba ma akhrinayaanba. Shalay Farmaajaa laga kari waayey naagtaasi, afarta taawal iyo hambareegga uu go'an yahay, oo markay soconayso tarbiif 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 socodka ka siinaysa. Hadda ma fahmaysaa? Oo Soomaaliya nin nin ha wasa ay tiri, ha isguursadaan, xaflad ha dhigtaano, naag naag ha fuule ay tiri. Yaa adigaa wax kaa dhegaysanaya horta? Adiga horta markaad daahir tahay, gacmo daahiraa wax daahiriya. Adiga shalay ka Farmaajo xaaskiisa inta taagana kastuumihiisa aa ku dheganayd. Aaway xishoodkii gabarnimo Soomaaliyeed lagu yaqaanay? Dheeraad baa ku noqotay Soomaali oo dhan, dhaqan aysan lahayn badaa keenay. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyahay kaniis meeshaan saaxiib kaniisiin loogama baahna iyo kasiisad. Meeshaan waxaa looga baahan yahay dad siyaasadda ka faallooda ayaa looga baahan yahay. Dheeraad baad ku tahay ummaddaasi sharafta leh ee ragga iyo dumarka, marwooyinka iyo mudanayaasha qiimiga qirada weyn ee halkan daawanaya shaashaddan. Adiga inaad daawatid dheeraad baad ku tahay marba haddaad kaniis ka sheekaynaysid. Hadda ma fahmaysaa? Dhaqan xumo meeshaan looguma yimaado. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Sacdiyoy, waxaad Puntland u wadday oo aad qarinaysay markii muddo iscaddee lagu dhahay, war Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhalin, caanana kuu shubi maayo, Puntlandna isaga ma xukumo, Daaroodna ma arkayse uma talin karo, annagu Daarood baana la yidhaahdaa, Harti Daaro ka joogso. Waa diidday. Anigu 0.5 baan ahay, 0.5 baa tahay, maxaa Majeerteen haddana kugu diray? 0.5 nimadiina waa sheegane, waa laigu marka macnihii sheekada ay kugu xumaatana waa la igu tumanaya, aniga macnihi waa la ireeraynaya. Aadhehe dhibaato oo dhan adaa wada oo Puntland baa rabtaa inaad burburisid, inta macnihi lacag aa geysid aad tirahdid furfur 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 fur. Markaas kadib nimanka Majeerteenku way caqli badan yihin, ani runtaan kuu sheegaya. See weeye, adigaba abtiyaalay ku yihin, waad og tahay. Marka abtiyaasha inkaar horta fiiri, Soomaaliya maxaa dad inkaar qaadayaal ah, habaar qabayaal maxaa ku salliday? Rooble oo abtigiisa habaaray, bedel abtigiisi dilay, macnihii waa kaa inta la aaminay abtigiisa Fahad Yaasiin ku bilaabay ayaa ra'iisal wasaare noqday. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna Xawaadle dhalay oo gabar Xawaadlaa naaska u dhigtay oo caana ma arkaysa nuujisay, haddana Xawaadle lukow ku bilaabay. Teeramkii hore xataa Nicholas Kay aan u dacwoona isagoo dhahay ciddii Nicholas Kay u dacwooto oo Xawaadle ah tii dheeraydaana dhex maraysaa, tuu ku dhiga waa la ogyahay. Maxaa abtiyaashiisa ku diray? Hadda wuu ku diran yahay, inuu baabi'iyuu doonaya. Hadda ma fahmaysa? Sacdiyadan waxaan maqlay in ay Majeerteen abtiyaal ay u yihiin, abtiyaasheeday ku diran tahay. War abtisoo kii laga ducaysan jiray. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni abti buu u yahay haddaana khaldanayn, ilaan hadday Majeerteen abti u yihiin ay u dhaarane, abtiyaasheeday rabtaa qaxooti inay ka dhigto. Way u jeedaan nimankan waxay ku dhaqmaayaan, ciidanka kunkun u leynahay. Marka Sacdiyo waxaan leeyahay, googoradaada haddii aad rabtid in la sii daayo, kursiga ka deg, gurigaaga tag, mushaari u kari ninkaaga, saliid macsaro macnihii ugu dar, xabasawdo ugu dar, u deldeliig. Sheekh Cabdulcasir maa la Sheekh Dabcasir la tasho ninka sida loo dhaqaaleeyo.
La tasho, isagaa saliid saytuun iyo wax sheegaayay, casharo ka qaado. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo qodobkaasi. Sacdiyoy, waxaad Puntland u wadday maanta ha sheegtay, Daaroodkan horay kuwa arkeen. Marka haddii Ogaadeen la yidhi mooga Hiraab ayaa tihiin, yaa Mareexaankana qaar la yidhi maqana Hiraab baa tihiin. Mareexaan ilaahay hadda maqananimadii waa maqnaanaynaa ay leeyihin, ma ogolin. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Majeerteen yeeli maayo, maqanaa jooga Hiraab yeeli maayo inuu qaato. Ogaadeen qayb ka mid a reer Cabdulle hadday oggolaadeen mooga Hiraab, Majeerteen maqane Hiraab, waxaan dhihi lahaa Mareexaan maqane Hiraab lagu macnihii sajilay loogu qoray meel, hadda Majeerteen kaa yeeli maayo maqanaa jooga Hiraab. Majeerteen ma qaadi doono heesta ah joogaha maqan baan ahee maqaanaha joogaan ahey. Majeerteen heestaasi wuu diiday inuu qaado, fagaara uu ka qaado. Joogaha maqan baan ahee maqaanaha adi waxaad leedahay Ogaadeen hadduu qaaday mooga Hiraab, Mareexaan qayb ay qaadeen Cabdullaahi Shimbir iyo maqane Hiraab, Majeerteen abtiyaashay ha qaadaanu joogaha intay fagaara soo istaagaan, joogaha maqan baan ahee maqaanaha joogaan ahee joogaha maqan baan ahee maqaanaha. Majeerteen wuu diiday, anaa ogsee weye, ma ogolaanayaan, I know. Waaya, qodobkaas isagaa waa fahmnay. Waxaan u gudbaynaa marka walaalayaal
Adeega Dhamays.
sidii loo shirqoolay ciidamada ayaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waa la shirqoolay. Shirqoolkaasaan ka warramaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan ku hormarayaa hadda aan kula hadlaayo meel la yidhahdo Bisiq Cadde. Nadiifa Qaranaa soo gashay. War Nadiifa Yuusuf Qaran baa meesha joogta. War ma jiro, see weeye maantuu jooga, see weeye Nadiifoy. Maqana jooga Hiraab ma qaadanaysaan magacaasi? Maqana jooga Hiraab ma ogolaanaysaan in laydinku dhejiyo? Sacdiye waxay rabtaa inay maqanaa jooga Hiraab ay idinka dhigto. Annaga waxay damceen inay naga dhigaan. Hadda ma fahamtay? Macnihii dardareeraha Hiraab inay naga dhigaan. Digil Mirifle haddaan nahay, dardareeraha wanoolan dardareeran Hiraab inay naga dhigaan. Wax nool nool oo iska dardareera, meel ay ku tirsan yihiin aan la aqoonin. Ogaadeen waxaa la yidhi waxaa tihiin mooga Hiraab. Mareexaan waxaa tihiin baa la yidhi maqane Hiraab. Majeerteenna waxaa la rabaa hadda in laga dhigo maqana jooga Hiraab. Digil iyo Mirifle horaha loogu dayay, waxaa la yidhi wa noolan dardareeran Hiraab. Wax nool nool maaragtay iska dardareera, meelay ku santan yihiin aan la garanaynin. Wa noolan dardareeran, iska dardareera, Boosaaso ku dardareera, Galmudug ku dardareera, Afgooye ku dardareera, Borakaba ku dardareera, Roben waxaa ku dardareertan Xamar. Wa noolan dardareeran Kaaraan marmara. Waa diidnay. Raxweyn hadday noolan dardareena noqonayso, aniga besaa noolan dardareena noqonayo oo Yurubta wareegayo. Iyaga way diideen xabad. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn diiday noolan dardareeran. Anigaygaas hadda Bosnia Sarajevo banaankeeda fadhiya, haa, anigaa dardareeraya. Montenegro mar tag, mar Bosnia tag, anaa dardareer. Raxweyn magacaas anaa u qaaday bes, laakiin iyagu ma ogola, diide. Waaya walaalayaal, shirqoolkaan ka sheekayn doonaa. Meel walba bug, haddana bug waay. Horta ma arkaysa Bisig Cadde meelay dhahaan? Mayga wuxuu dhahaa Bisig Edde uu dhahaa Bisig Edde. Aniga ma garanayo Bisig Edde meesha ay ku taallo, laakiin waxaan qiyaasayaa gobolka Bay inay ku taallo Bisig Edde. Diyaaradaha maanta waxay u duqaynayaan ee ka soo kacay Shaati Guduud International Airport, waxay u duqaynayaan si aan la arag, way duqaynayaan.
Cir iyo dhul duqayn baa ku socota meeshaasna. Shabaabna way joogaan, shacab fara badan oo Digil iyo Miriflana way degan yihiin sidii shinni oo kale, laakiin waxba looma reebin. Waxaa la yidhi wixii dhimanaya ha dhintaanu, laakiin waa in lagu kala baxaa meeshaan, waa in Digil iyo Mirifle uu xoroobaa. Xalay baan life kuugu sheegay, waxaan ku dhahay beritoole waa dhaqaaq, ama Shabaab Digil iyo Mirifle ha noqdo ama Shabaab Hawiye ha noqdo, waxba la reebi maayo. Raxaweyn maanta waxay u dagaalamaysaa carrada, carradaan ku dhahay, carradaa gilgilmaysa. Wa takuunuljibaali kal ixnil manfuushi, sida aayadda ay dhahayso oo kale, meel walba dagaallaa ka socda. Waxaan rabaa khasaaraha inaan ku hormariyo dhankaa iyo Goofguduud. Ciidamo kale ayaa u dhaqaaqay maantay. Ciidamadii mid ka mida ayaa baabuurta miina loo dhigay, jidka ayaa loo galay, Shabaabka Hawiyaha u galay. Shabaabka Digil iyo Miriflaha xabad ma ridin, hal gaari baa laga gubay ciidamada qaranka Maryland. Baabuurkaasi waxaa si xun ugu dhaawacmay abbaanduulkii ciidamadaasi watay, nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa, oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Waxaa weeye geesinimo ku dhaawacmay, hadduu dhintana waxaa weeye geesinimo ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, maciisaan nahay, Nebi Maxamed maciisuu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa macnihii iyagana dhaawacmay iyo dhimashaba isugu jira maca abbaanduulkan waa 5 qofood. Inay dadka ogaadaan baa la rabaa wararka idaacadaha ilaan si toosa inta badan uma soo tabinayaan dagaalkaasi hawdka la isku helay. 5 qofood oo ka tirsan ciidamada qaranka Maryland ayaa gaarigaasi aad ugu waxyeeloobay, qaarna way dhinteen, ma arkayse, qaarna waa garaabo. Kuwa hadda noolna nafteenna iyo naftooda way siman tahay, laakiin dhimashaa lagu tirin karaa, waayo aad bay u waxyeeloobeen. Laakiin geesigu waa kii dhimasho caadaystay ee dhacsaday dhulkiisu oo guntiga dhiisha isaga dhigay. Rag iyo dumar uma kala harin, dagaalka way galeen. Ciidamadii Hawiye ee Al-Shabaabka ahaa Goofguduud waa laga kiciyey. Waxaa weeye ilaa hadda waa lagu raad joogaa, duurkaa la isku tumaayaa. Waxaa weeye dagaalka waa uu socdaa ilaa iyo gobolka laga saarana lagama haraayo. Xabadda toosay u bilaabata, dadka dagaal bay galeen. Digil iyo Miriflaha waxaan u sheegayaa dal iyo dibad jooga, war dalka dagaal buu galay e, dalku dagaal buu galay e, ma arkayse macnihii caawintiinni, mooralka, dhaqaale, saboortkiinni yaan la weynin. Maantay idin gol joogtaa, intaan wax ku ridnaa iska dhaafa. Dawladdiinni waxaa weeye madaxweynay leedahay. Haddii qof kale aadan ku aamini karin, taleefon u dira, waxaad tidhahdaan sheeg hal koonto oo meel aan wax ku soo ridno, ciidanka garab uu u baahan yahay. Cid kaloo aa ku tashanaysaan male, waa laydinku soo duulay. Digil iyo Miriflow, tookadan haddaa kufto way kuu dhammaatay. Dagaalkana hadda toosaa loo galay, rag iyo dumar. Haddii laydinka adkaadana dalka waa laydinka saarayaa, haddii aad adkaataanna sharaf iyo karaamaad ku noolaan doontaan. Daynuunay haddaan u soo noqonno, hadda lifeka intaanan soo gelin ayaan maqlaayay baabuurta urallada, baabuurta ma arkaysa macnihi gaashaaman ee stateka Maryland iyagoo u soo dhaqaaqa Daynuunay ilaa iyo Buurha Kabay ku soo jeedaan. Daynuunay iyagoo soo maraaya ayaa macnihii life aan soo galay hawdka ras macnihii ilaa iyo hadda kuwa Daynuunay wax dagaala lama kulmin, oo ma arkaysa Shabaabkii Digil iyo Miriflaha ahaa macnihii iyagoo fiirinaya xabad kuma ridin. Yacni Shabaabkii Digil iyo Mirifle ciidamadii qaranka Maryland oo soo dhaqaaqay waxaa weeye hal xabad qush kuma siinin, nabad bay u soo gudbeen. Waxaa weeye waxayna ku soo socdaan degmada Buurhakaba, gobolka Baay, waxayna ku soo socdaan ilaa iyo Jameecada, ilaa iyo Qardho, ilaa iyo Leego, ilaa iyo degmada Daafeed. Hadda reer Daafeedna iyo macnihii reer Shabeellada Hoosena si gaarayba isu diyaariyeen waxgaradkooda, siya waxay go'aan ku gaareen dagaalka ka soo bilowday gobolka Baay in ma arkaysa aan loo kala joojin, dhulkan in la xoreeyo, bahashu meel walba ay isqabsato. Horta ma arkaysa walaalayaal, ee dhanka iyo gobolka Baay dagaalada ka socdaa iyo ciidamada qaybooda kala duwan ee u kala dhaqaaqay degmooyinka iyo tuulooyinka, maantay ayuu Digil iyo Mirifle si rasmiya dagaal u galay. Marka Bisiq Cadde ama Bisig Edde meesha ay dhahaan duqayn ayaa ka socota, looma kala aaba yeelin, si arxandaraa loo duqaynaya, hawdkaa lagu duqaynayaa, diyaaraduhu ma kala joogsanayaan, efentariga waa uu socdaa, dagaalka waxaa weeye cir iyo dhul waay. Qodobkaa isaga ah waa ku baray. Qodobka ugu dambeeya, sidee baa loo shirqoolay Ciidamadii Biimaal iyo Digil iyo Mirifle. Waxaad maqasheen maantay xeradii kuliyadda Jaalasiyaad oo jidka warshadaha ku taalla, isla markaasna damaanya ku dheggan, ayaa ciidamo qaran nin ismiidaamiye ah intuu galay isku qarxiyey. Waad maqasheen. Ciidankaasi Digil iyo Mirifle iyo Biimaal bay ahaayeen. Weliba kuwa hadda dhammaaday Biimaal baa u badan, haddaysan dhammaan wada ahayn. Shirqoolka qaabka u dhacaan kuu sheega. Ciidankan guutada 14-ka Oktoobar bay ahaayeen. Guutada 14-ka Oktoobar waxay ka hawl gashaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la aas-aasay, cod ma jiraa la yidhi, anigu i jiraa, malaa'igtaa i maqlaysa. Waxaa la aas-aasay markii Soobe qarax uu ka dhacay, taallo meesha laga dhisay, taalladaasi la rabay in lagu beddelo magaca Soobe, halgamaagii Digil iyo Mirifle. Yacnii markaasaa ciidankaasi la aas-aasay oo waxaa loogu magac daray 14-ka Oktoobar. Ciidankaasi waxaa la geeyey marka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa la geeyey Marka iyo ma arkayse waa kuwii Janaale wax ka qabtay waay. Adiga Marka iyo Janaale iyo Awdheegle iyo dhulkan ayaa la geeyey. Waaya, ciidankan marka waxay u badnaayeen dadka deegaanka Shabeellada Hoose, Biyomaal iyo Digil iyo Mirifley u badnaayeen. Taliyana waxaa looga dhigay nin taliyaha guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad ahaa, guutada sideedaad oo hadda Baydhabo joogto, laakiin markii hore joogi jirtay gobolka Bakool, Korneel Warsame ay dhahaan oo Ogaadeen u dhashay, af mayga kaa badiya, mayga ku dhaqmay, oo nin aad u wanaagsan oo academic aleviata ah, kaasaa taliya ka ahaa oo loo dhiibay 14-ka Oktoobar. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisa markay meesha ka baxday, horta taliya urureedyadii Digil iyo Mirifle ayaa lagu bilaabay in la bedelo, sida taliyihii ururka 84aad Korneel Maxamed Nuur oo Digil iyo Mirifle u dhashaa la bedelay. Waa kuwa ma arkayse Odowaa meydadkooda uu dallacsiinayay, iyagoo nool noolna dallacadda u diiday. Waa macnihii ciidanka lagu dhaarto waaye oo Odowaa nafsadiisii marka sheekada ay xumaato guutada uu ku dhaartay uu ahayd, inkastoo hadda Digil iyo Mirifle macnihii siyaasiyan uula diriirsanaa. Haddaba Korneel Warsamihii Ogaadeen waa laga bedelay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday. Ciidankan marka si kasta in la baabiyaa laysku dayay. Waxaa loo sameeyey nin taliya ah oo Shabaab ka tirsanaan jiray, waagiis horena maxaakiimta ahaan jiray, oo meel uu iska soo dhiibay aan la garanaynin, oo Mahadkarataay inta taagan ah, oo la yidhaahdo Nuur ayaa loo dhiibay. Nuur Afey waa taqaanaan, ayaa loo dhiibay. Xasan Sheikhaa taliya uga dhigay. Habar Gidir baana wadata ninka. Maxaa taliya looga dhigay? Waxaa taliya looga dhigay guutadan 14-ka Oktoobar oo laga qabsan waayey, ilaan gobolka qaybihiisa oo dhan way qabsadeen. Hadday tahay guutada toddobaad oo fadhida Walaweyn, jidkan dheer ilaa iyo Afgooye, waxaa weeye waxaa taliyo ka ah Habar Gidir iyo hal nin oo Abgaal ah. Waaya, waddadan kale ee iyaduna ma arkaysa Baraawe, caasimadda Mayland kuse ilaa iyo Laanta Buur, guutada fadhidana waa tan hadda ayaan dhowey dagaalka uu ka bilowday. Aadan Laba Afle nimay dhahaan Cayr oo Habar Gidir ayaa taliya ka ah, abbaanduulayaashiisii wixiisoo dhanna waa Habar Gidir. Marka labadii qaybood fiiriya, labadii garab, labadii jid ee Digil Mirifle inuu xukumo ay ahayd, jidkii Ambareeso, jidkii ma arkaysa macnihii Marka, jidkii ma arkaysa Kismaayo aadaaya iyo jidkaasi ma arkaysa aadaaya iyo kii Bacaadka iyo kan Afgooye ilaa Baydhabo aadaaya, labadaasi garab waxaa la saaray guutooyin Hawiye ah taliyaashooda. Alloore marka calooshaanaa kuu soo hadhay. Marka jidkan Hawiyaa saaran, jidkan Hawiyaa saaran, iyagoo tuutii dowladda wata. Calooshii marka waxaa fadhiya Hawiye fara badan ayaa taliyaal looga dhigay, laakiin kuwii Digil iyo Mirifle ah xoogga badnaa ayaa caloosha ku jira. Marka haddii kuwan caloosha la siibo, waxaa fududaanaya mooryaantan joogta macnihii Buulamareer, Shalambood, macnihii labada dhinac kuwaan haysta way isku soo darsamayaan, Baydhabo way weerari karaan, Dugulay ka gelayaan, ma arkayse waddadan dheeray ka gelayaan, xaggana Diinsooray ka soo geli karaan. Arareedii markay weerarka soo qaadday xaggee ka timaaday?
Waddadan Muqdishona way ka timaaday, Baydhabo ka imaanaysa Muqdisho toos Walaweyn, waddada Buuraha Kaba Dugulle soo gasha oo ma arkaysa macnihii toos Dugulle ka soo baxda, iyo waddadan Diinsoor kore. Saddexdaas jid ayaa Baydhabo lagu qabsan karaa, macnihii hadday duulaan soo qaadana ay wax ku naafayn kartaa. Dowladdii Cabdillahi Yuusuf Axmed, ninka Majeerteen markuu taliyo ka ahaa Cumar Maxamuud ee reer Mahad madaxweyne ka ahaa, markii maxaakiimta la soo jebinayey, maxaakiimta istaraatiijiyad aan xaggay mareen? Mooda Mooday tageen afkan waddadan dheer Mooda Mooday geysay waay Daynuunay. Waddadaasi kalena xaggay ka soo galeen tan Diinsoor Iidaalay fadhiisteen. Yacni haddii la rabo Digil Mirifle Baydhabo in la qabsado, saldhigga weyn labadan waddo waa in la haystaa iyo waddadan caloosha ah oo macnihii Qoryooley iyo dhulkan ka dusaysaa. Fiiriya, saddex jid waayo: jidkan dheer iyo jidkan dheer Diinsoor iyo Baydhabo Sooman, iyo waddo kaloo waxaa jirta Torotorow iyo dhulkan Qoryooley jaf intay ka dhacdo Buuraha Kaba kugu salaamaysa. Askariga isagoo Buuraha Kaba taagan Buula Fulaay ay ka rideen. Buula Fulaay waa Buuraha Kaba afkeeda. Marka Cabdillahi Yuusuf markuu soo jebiyey maxaakiimtiina waddooyinkaas unbuu soo maray. Kadibna Corneel Cali Xabad oo ah baanduulaha ciidamada qaybta 60aad hadda jooga ayaa markaasi ciidan loo soo dhiibay oo Digil Mirifle ah. Jaftuu ka soo siiyey maxaakiimta waddada Membuufow, Bacaadka, Shalambood, dhulkan oo dhan intuu soo cadaabay mooryaanta isbaaraystayaasha ah oo ka soo hayaamay Galmudug buu ceelasha biyaha ku shubay. Siinka dheer uu soo istaagay. Aawa ceelkii biyaha dadka laga iibin jiray, ceelasha biyaha oo sacadka joogay? Way ka carareen. Dadkii Digil iyo Miriflaha meesha masaakinnimo ku joogay isla markii dadkoodaa yimaado way isbedeleen, dad laga cabsaday noqdeen. Waxaan ula jeedaa marka guutadan haddii garabkan ilaa iyo Baraawo ay qabsadeen, garabkan ilaa iyo Wallaweyn ay qabsadeen, jaa ay haystaan Shabaab iyo dowladba ay ku haystaan nimankan hiraabka ah, calooshaan ayay ka baqaayeen. Marka ciidankan caloosha ku jira sidee loogu dhammeeya? Ciidankaas haddii loo dhameeya Shabeelladaas way ku daysay, Baydhabaa la soo aadaya, difaac ma haysata Baydhabo dambe. Si loo dhameeya marka Nuur Afeyaa loo soo magacaabay oo Shabaab ah oo Habargidir ay keentay. Ciidankii marka maxaa la soo dhejiyey? Si kasta macnihi in la laayaa la isku xataa ayaan dhoweyd jaamacaa loo diray oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha cusub. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, waa idinla ciidaynaa oo beenbeen ah, kataarad kabanaa loo tumay. Markaasi waxaa ugunji ah waxaa loogu diyaarinaya qaraxyo, waxaa la rabay in la laayo. Ani laakiin life aan soo galo waxaan dhahay, war waa been, war waa been, war waa laydin lay rabaa. Wayna Ilaahay amarkiis afkoodaaba soo xaday. Waxay dhaheen waxaan rabnaa bay dhaheen ilaa iyo Bu'aale inaan isku furno meeshaan. Istiraatiijiyaddoodu waxay ahayd inay qabsadaan ilaa iyo Bu'aale iyaga oo macnihi Hawiye uu ku dago u yidhahdo annagaa xoraysanay. Waa soo koobaya warka, waan kugu dheereeyey. Ciidamadan sida loo shirqoolay waa la yaabaysaa. Markii si kasta loo dhammayn waayey waxaa la soo dhejiyey tababaraa loo qaadaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ciidan lagu dhaarto oo jugta culus ah oo meeshay joogaan AMISOM xataa macnihii aan looga baahnayn, ka warna haddii iyo kow tababaraa la idiin furaayaa, maxaad u qaadatay? Kuwa tababarka loo furaayana ay yihiin kuwii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal bes. Guutadii 14-ka Oktoobar wixii Marka iyo dhulkan joogay baa waxaa la soo dhejiyey tababaraa la idin furaayaa. Iyagana mooryaantooda kuwii hadda yimaaday lambar inta la siiyo nasta digtoonow xataa ma yaqaanaan, Shabeellada hoosey joogaan, isbaaray dhiganayaan. Waa ciidan qaran baa lagu leeyahay Hawiye. Ciidan waa taliye. Ciidankan markii la soo qaadayo markaa laga soo qaaday urur buu ahaa, waa macnihii guutada ugu ururada badan waay guutada 14-ka Oktoobar. Biyomaal baa u badnaa iyo Digil iyo Mirifle. Way ka doodeen odayaashii, way kaceen siyaasiyiinta, way kaceen dadkii Barka joogay, way kaceen oo waxay dhaheen ujeeddadu waxay ahayd ururkan in la soo qaado, marka la soo qaadona lagu bedelo ciidamo maleeshiyaad oo Hawiye ah oo tuutaa loo soo geliyey Marka in la keeno oo Habar Gidirah u badan. Arrinkaasi marka dadka reer Marka way diideen, wixii Biimaal ah, wixii Digil iyo Mirifle, wixiiba Marka jooga way diideen. Waxay dhaheen horta ciidankaana laga qaadi maayo, haddii lacalla ay noqoto in la qaadana Waxaana loogu soo beddelayaa isla 14-ka Oktoobar kuwa ka midka ah ayaana loogu soo beddelayaa, mana loogu soo beddelayo ciidamo kale oo Hawiye ah. Ma rabno kuwii biyaha naga iibinayay oo na dilaya inay tuuto hadda noo soo xidhaan oo haddana dib ay noo qabsadaan, ay na kufsadaan. Ma ogolin. Geeri baan ku dhammaanteen hubkaan qaadanayna, dowladdaan la dagaalamayna. Nimankii markay sidaa la yidhi, buuq weynaa dhashay. Ciidankan waxaa la yidhi waa yahay, adigu way ku fashilmeen in ciidankan inta la soo qaado kuwa Hawiye ay ku beddelaan. Xoogoo kuwaa la geeyey, xataa kuwii haddaba qaar mid midaa ka jooga. Markii dambe ururka 84aad oo aagga Janaale ee fadhiyey ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa lagu beddelay ururkan hadda marka laga soo qaaday. Ciidamadan marka soo baneeyey oo tababaraa loo furaa la yidhi ee macnihii kuliyadda Jaalasiyaad la keeni doono maanta lagu qarxiyey, booskii laga soo qaaday xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee marka beddelkooda waxaa lagu beddelay marka isla ciidan Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal ah oo ururka 84aad. Waa tan annaga xataa aan ka qaylinay, annagaas xataa waa ka qaylinay, qaylada qaybaan ka qaadanay. Markii dambe kuwii Hawiye geyntooda waa lagu fashilmay, waaba la geeyey. Markii dambena waa la soo buriyey, waa la soo buriyey kuwii Hawiye, deegaanadiina aadaa lahaa qabsasho caadiyay ahayd. Haddaba ciidankii waa la maaweeliyey. Kuliyadda Jaalasiyaad waxaa la yidhi tababar baa la idiin furaaya, nasta digtoonow. Wixii la meermeeriyo la meermeeriyaba maantay waxaa lagu yidhi fayl soo xaadira, waa Biyamaal iyo Digil iyo Mirifle. Weligaa ma aragtay ciidan qaran oo ma arkaysa macnihii la leeyahay tababaraa loo furaayaa, haddana tababarka marka loo furaayo macnihii jufo gooni ah la soo wadanayo? Weligaa ma aragta adiga? Waa la ballamiyey, askar kalena lama ballamin. Kuwii laga soo qaaday marka Biyamaal iyo Digil iyo Mirifle besaa la ballamiyey. Waxaan kuu sheegaayo waxba ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo, waa sida ay tahay waay. Runtaan idiin sheegaayo. Soomaalida waxaan rabaa, Soomaalida been baa wereerisay, in runta ay u noolaato oo macnihi xaqiiqada inaan macnihi dhegiina aan ku shubno, Ilaahay aan ku caabudno xaqiiqda iyo runta. Ciidanka ciidan qaranaa la laayey, isku dhaf bay ahaayeen. Haddii la idin dhaho ama la idin dhahay waa been. Ciidankaasi niman Biyomaal ah iyo niman Digil iyo Mirifle ah, weliba Biyomaal ayaa u badnaa oo marka laga soo qaaday, oo qaabka loo soo qaadayna siyaasad ay ahayd dhulkooda in la qabsado. Sideed ahaanba ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal dhulkooda inta laga soo qaado ayaa gobollo kale la geeyaa, lagu xasuuqaa, lagu baabi'iyaa. Marka la dilana lama sheego. Haddana saas ay tahay, ma arkaysa dhulka lagu xoraystayna guusha qabiil baa sheegta oo Hawiye ah. Deegaanadoodana waxaa weeye waxaa loo soo weydaariyaa isla kuwii isbaarada u dhiganayey ee waalidiintooda dhacaya o kufsanayay. Ciidankii marka la ballamiyey oo ma arkaysa macnihii riga lagu ballamiyey, macallimiin baa loogu talagalay inay hor tagaan sida caadada ay tahay. Waxaa la yidhi taliyaha xoogga ayaa idin imaanaya oo hadda Odowaa Yuusuf Raage lagu beddelay oo isaguna Abgaal ah, oo aan rajaynayo ina Aweys in la yidhaahdo, Muxidiin Aweys in la yidhahdaan u malaynayaa, oo teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidamada madaxtooyada intuu ka dhigay iidaanka iyo garaamka ciidanka macnihi dam ka siiyey, ilaa iyo Farmaajo uu yimaado wax garaama ciidanka aan arkin, oo sooyaalkii sidaa uu yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibe ay ku yihiin garaam cunista ciidamada, in garaamkooda la cuno iyo iidaankooda. Sooyaalkiisu waa sidaasi, waxba ku dari maayo, waxna ka jari maayo, waa sida ay tahay waay. Askartii uu u talin jiray baa joogta hadda, waa waraysan kartaan garaamka eber uu ka dhigay. Kaasaa loo ballamiyey. Waxaa lagu yidhi taliyaha ciidamada xoogga ayaa idin hor imaanaya, sidoo kale ma arkaysa macallimiintiina idin hor imaanaya, saacaddaasi xaadir ahaada. Saacaddii la ballamiyey marka, saacaddii la ballamiyey macallimiinna ma imaanin, ma imaanin ee saraakiishii kale oo meesha lagu ballamiyey ee aan ahayn Biimaal iyo Digil iyo Mirifle ma imaanin. Ma arkaysa taliyihii ciidamada xoogga, taliyo unugyadooda ayaa waxaa lagu yidhi way soo daaheen, intay ka imaanayaan u khudbadayay ciidamada. Taliyo unug dad baanan aqoonin, dadna way yaqaanaan. Taliyo unug waxaa lahaa Unugtu waxay ka kooban tahay 11 ama 11 qofood. Ciidanka 11-ka qofood hal qof ayaa taliyo unug looga dhigaa. Yacni waa iska horjoogi, ma ahan macnihii taliyaha horinta, ma ahan taliyaha ururka, ma ahan taliyaha kooxda, ma ahan taliyaha guutada, ma ahan. Yacni taliyo unug waxay ka soo saareen isla Biyomaalka ama Digil iyo Miriflaha 10kii qofoodba kan 11aad ay isla iyagii taliyo unug ay uga dhigeen. Taliyo unug waxaa weeye nin tabar le ma ahan. 11kaasu hor taagnaanaya, waa loo imaanaya, waxaa leeyahay ciidanka halkaasi ha fadhiistaano. Uu tagaa, wuxuu leeyahay idinka xagga macnii xagga kala fadhiista. 11kaasuu mas-uul ka yahay. Macnuhu marka taliyaha unug waa sidaasi. Marka taliya unugyadooda oo ay isleeyihiin isla Biyamaal iyo Digil iyo Mirifle ay yihiin ayaa la yidhi idinka ismaaweeliya. Way soo daaheen intay ka imaanayaan taliyaasha, taliyaha ciidamada xoogga iyo ma arkayse saraakiisha kale inta ay ka imaanayaan, ma arkayse u khudbadeeya, trainingka qaabku u dhacaayo sidaas waaye, asluubaa loo baahan yahay, brotocolaa loo baahan yahay, waxaasi dhaha. Waa la isku mashquuliyey, ma aragtaa? Ciidankii oo meesha safan, hadda ninkan qaraxa wataa soo galay. Markuu soo gelayay macallimiintii la ballamiyey ma imaanin. Saacaddii loogu talagalayna waa la dhaafay inay macallimiinta yimaadaan. Waay, taliyihii ciidamada xoogga ma imaanin oo saacaddii loogu talagalay ay ahayd inuu yimaado ma imaanin. Saraakiishii kale ee la rabay tababarkaasi in ma arkayse maadaama loo ballamay oo loo sheegay ciidamada in saraakiishaasi ay imaanayso, taliyaha ciidamada xoogga xilligaasi uu taagan yahay, ma arkayse macallimiintooda tababarka macnihii in ay soo xaadirayaan, halkama soo istaagin. Waxaa lagu salaamay Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle keligood oo meesha taagan, qaraxaa lagu salaamay. War wixii Xawaadle lagu dhigay soo uma eka sidaan? Xawaadle sidii loo shirqoolay ma u eg tahay mise uma eka, walaalayaal? Markii Beledweyne la qarxinayay Xawaadlaa lagu laayay, waad ogtihiin. Ma u eg tahay mise isuma eka? Maxaase markii la qarxinayay Xawaadle hadda ayaan dhowey Daaruniciim meel ay dhahaan oo Abgaal ayaan dhoweyd, ma arkaysa, Daa'uud lagu laayay, Xawaadlo oo mutaxan 1000 askari ku dhow ayaa la qaaday oo la geeyey. Maxaa loo geeyey? Waa ka hadalna. Marka Xawaadle waxaan u malaynaya inuuna dhegaystay. War fiiri, meel hadda macnihii lagu qarxiyey ciidamo boqolaal ku dhimatay, 400, 500, ya Soomaali isku dhafana aan ahayn, Xawaadle keligiisa la geynayo, ka warran? Xawaadle waxaan dhahnay malagiinaa galay, ha meeshaasi waa laydinku shirqooli rabaa. Ma ka tageen, ma joogaan, ani ma ogi. Marka haddii ciidamadii tababarka lahaa oo Shabaabku ay ka baqaayeen bilaa AMISOM iyagoo keligood meel degan dalkan difaacayay, jugta cuslayd oo guutooyinkii ugu cuslaa ka mid ah, tababarka ugu adag haystay, tababaraan hadda siinayna hadda iyo kow kuliyadda Jaalisiyaad. Horta taasi maxaa ka fahamteen Soomaaliyey? Iyadoo cagsigana mooryaan oo nasta digtoonow ansaxaynin, macnihii Shabeellada Hoose maanta ay taliyaal ka yihiin oo ciidamo ay ka yihiin kuwaasi, macnihii sowma ahayn in loo furo dhibow tababar in lagu celiyo? Kuwaasi sooma mudnayn? Kuwii tababarka in lagu celiyo ay mudnaayeen tababarka looma dirin. Waxaa la yidhi isbaarada dhigta, dhulka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal dhaca, booba, kufsada, xashiish bay beertaan, ma arkayse macnihii dadka way qabanayaan, adoo socda Shabaabaa tahay ku dhahayaan, macnihii 500, 600, 1000 dhiib. Haddaa dhiibi weysid, Mahad Salaad oo Nise joogin adeerkooda ay ku dhiibayaan. Waxaa weeye $10,000 baa isku furanaysaa, beertaadi ayaa iibin, beertiyaa lagaala wareega. Waxaa lagu leeyahay cunugaaga waa soo daynaynaa, beerta mana siinaysaa? Beertaadi sidaasaaba lagu qaatay. That's why Lafta Gareen uu yidhi 91-dii wixii ka dambeeyey beecii la galay gobolka Shabeellaha Hoose statekan ma dhicin, because qofka ukriye haddii lagu sameeyo, qori caaraddii haddii lagu qabto, sidaa wax looga gado oo shilin yar la siiyo, beecaasi ma dhicin. Sharciga Islaamka intaan dhegaystay iyo macnihii sharciga ma arkaysa wadciga ah, international lawga, aniga nafsadeyda iskuol aan u galay kuliyad, ma arkaysa, qaaradda Yurub, haddii qofka saxiixa lagu khiyaano beecaasi ma dhicin. Shareecada Islaamka khiyaano oo dhan Islaamka ma ogola, sharciga caalamigana waa sidaasi hadda adduunka uu ku dhaqmo inta badan. Marka sidaa awgeed macnihii inta lagu qabto xabsi lagu geeyo, $1000 dhiib, haddaad dhiib weyday cunugan Dhuusamareeb iyo ka soo dureeray, haddaad iska siin weyday kunka yaa tuutihii dowladdana wata, Mahad Salaad inta laguu dhiibo, koronto lagugu qabto, macnihii qoomuluudnimo wixii lagu halaagay qoomuluud macnihii lagu sameeyo nin ragga iyo dumarba. Markaas kadib $10,000 dhiib beertaadii, haddii kale nagu wareeji, sidaasi dhul lagaaga qaatay, beecaasi ma dhacay? Waa maya. Lafta Gareen marka warqaduu ka soo saaray wuxuu yidhi already 91-dii wixii ka dambeeyey beec ma dhicin, waa ku noqosho. Maxay ka dhigan tahay marka? Lafta Gareen sababtay u naceen waa sidaasi, ninkan wuxuu soo wada ayay og yihiin. Marka walaalayaal, ciidankaasi ma la shirqoolay mise lama shirqoolin? Biyomaal iyo ma arkayse Digil aw Mirifle maantay 9 qofood ayaa ku dhimatay. Sawirada waad aragteen, haddaayna waxaan u malaynaa muuqaal aan soo dhigay ayaan sawirada qaar aan idinka tusay, haddana baraha bulshada aad ka arki kartaan. 17 qofood oo wiilal Digil Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ah, qowmiyaddan Mayland ah oo mutaxan oo qof kale aan ku jirin na way ku burbureen oo way ku dhaawacmeen. Wax kaleaan haddana kuu sheegaa, wax kale ayaan kuu sheegayaa. Goynta ay gooyeen macallimiinta, goynta ay gooyeen saraakiisha iyo qaraxaanoo isku beegan, goynta ay gooyeen ma arkayse macnihii goynta uu gooyey taliyaha ciidamada xoogga oo meesha ku ballansanaa, wax la isla ogyahay inay ahayd. Ciidankii burburay 17-ka sidaa u dhaawacmay, kuwii dhintay wayba dhinteen. Maxaa lagu yidhi ma taqaannaa? Eheladooda idaacadaha idinma sheegayaan, waxay ku dhaheen Damujadiid qof walba qofkiisa isaga ha dawaysto. Wallaahi saasaa lagu dhahay, qof kasta qofkiisa isagaa dawaysanaya, shaqo kuma lihin waxa dhaawacmay, waa askartii qaranka Soomaaliyeed baa lagu yidhi. Sidaasaa loo shirqoolay. Haddana markii qaraxa lagu sameeyey oo la baabi'iyey, keligood keliya la cidlaystay, la gooniyeeyey, eheladooda lala xidhiiray, waxaa lagu yidhi qof walba isaga qofkiisa ha dawaysto, annaga shaqo iyo shuqul kuma lihin. Walaalayaal, shirqool ma tahay mise ma ahan? Soo qaadista la soo qaaday dhulka in lala wareega ma ahayd mise ma ahan? Waa qodob. Tani waxay aayad ugu sugnaatay wiilasha iyo gabdhaha Digil iyo Mirifle ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ku jira oo intoo deegaankooda laga qaado la geynayo deegaano kale lagu dhammaynayo, deegaankoodana habeen iyo maalin xabadda ay ku socoto, aabbayaashooda sokorta iyo bariiska iyo burka laga gooyey oo dameerahooda la gubaayo. Warnimayow, dowlad ma rabtaa? Adiga cize iyo sharaf ma rabtaa? Dowladd waxaa noqonaysaa cize iyo sharaf aad helaysaa sida Puntland oo kale. Horta markaad dhulkaaga ka adkaatid, warniyow, adoon dhulkaaga goglan habaysanin oo ma arkaysa xuduudaad aan xiran, yaa la gorgortamaysaa Soomaaliya? Dhiiggaaga iyo shantaadaa lagu nool yahay. Had walbana waxaa lagugu qiimaynaya awoodda aad leedahay. Haddii dhulka aad isdhigtid oo lagu gumaysto aad ogolaatid, Soomaaliya xuquuq ma lihid. Haddii laakiin lagaa cabsado, dhulkaaga aad ka adkaatid, ma arkayse macnihii adaa lagu baahan yahay, si fiican baa lagula xaaltamaya. Sida hadda Cabdikariin Xuseen Guuleed, haddii Lafta Gareen shalay Baydhabo laga saari lahaa oo kuwii ay u direen macnihii xaywaanadii xabadda riday haddii laga saari lahaa Digil iyo Mirifle, maanta ma Lafta Gareenoo hoos tegi lahaa? Waa maya. Laakiin hadda sababta u gurguuranayo waxaa weeye dani waa seeto. Marka waxaan rabaa inaan sheego dhallinyarada Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ee shabaabka ku jira, dhallinyarada Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ee dowladda federaal ku jira, walaalayaalow, Biimaalow dir ma tihiin, been baa la idiin sheegaya. Iri Samaalena ma tihiin, been baa la idiin sheegaya. Raxweyney ma tihiin, Digil iyo Mirifle ayaa tihiin ee Irir Samaale ma tihiin, been baa la idiin sheegaya. Xataa fiiri 60 gobol Daarood ka degan nafsadooda, kuwa hadda soo duulay maahan, been baa la idiin sheegaya. Ujeedka waxaa weeye dhulkan webiyadaa in lala wareego, dadkan webi jiinkiisii beera ku yeeshay oo deggan oo iska leh dhulkan in laga qaataa la rabaa, la macaashaa la rabaa. Waddo walba oo dadkan dhulka lagala wareegi karana waa la sheegi. Haddii Biimaal maanta dir baa tahay la leeyahay, jacayl looma dhihin. Biimaal hadduu dir yahayna isagaa dhahay anaa dir ah, hadduusan ahayna ma ahi isagaa dhahay. Laakiin haddii dirta nafsaddeeda caana loo shubaayo, haddiiba dir Hawiye haddayba dir caana u shubaayaan, niman Surre la yidhaahdo ayaa waxay degan yihiin Hawiye calooshiisii, waxay degan yihiin Xeraale meel ay dhahaan bay degan yihiin oo macnihii Galguduud ku taalla, dhiiggooday ku nool yihiin. Maalin Ilaahay keeno waxaa weeye dhulka ka guura ayaa la leeyahay, xabaddaa lagu lisaa, laakiin xabad bay ku nool yihiin. Haddii dir caana loo shubaayo, waxay degan yihiin xaruntooda ugu weyn Bacaadweyne waayo. Shaatiga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo shaatiga dowladda Galmudug Ayaa macnihii xataa si furan bay idaacadaha uga dhahayn Habargidir, Bacaadweyne iyo macnihii Baraago iyo Qaydaro nimanka degan ee Suraha, Qubayska, Tolweynaha iyo Badhaalaha ah waa ka raraynaa dirta dhulkaasi, waa inay ka guuraan waqooyi, waa inay aadaan. Waa tii la lahaa oo ololihii baraha bulshada ka dhacaya aad ogeydeen. Tiknikadii Galmudugaa lagu dilay, tiknikadii waxaa lagu dilay federaalka lagu dilay. Markii ugu dambaysay Bacaadweyne qaxooti baa laga dhigay dadkooda. Maxaa loo isticmaalay? Cimaamadan hadda Baydhabo la rabo in lagu qabsado tii baa loo isticmaalay. Waa kuwan Gaalkacyo qaxooti ku noqday, iyagoo buushash ku jirana aan la dhaafin oo laga daba tegey. Haddana buushashkii guddoomiyaashoodii yaa macnihii xabsiyada la dhigay, si wixii ma arkaysa macnihii macaawinaha adduunyada uu siiyana isla Hawiye ay u qaataan. Marka haddii dir caana loo shubaayo oo macnihii jacayl loo qabo, horta kuwa iyaga ku dhex jira dirta ah, kuwii deganaa Hiiraan dagaal dhacay mooskooda xataa waa la jejebiyey, waad ogtihiin. Marka Hawiye haddii dir ayba caana u shubaayaan, kuwa ku dhex jira ma arkaysa may galladaystaan oo qaarkood abtiyaal ay u yihiin, qaarkood ka guursaday oo sidaa isu dhex galay oo afmaxaaga ay ku wada hadlaan, kuwaasi may caano u shubaan. Biimaal ha dambeeyo, Biimaal oo qarni ka qarni gumaysi la diriri jiray oo ma arkaysa macnihi Digil iyo Mirifle iyo isagu isku meel deganaa, qabowgan iyo baddan iyo webiyadan isla noolaa, xataa isku luuqad maba ahanba nimankan, waaba macnihii reer koonfur waay. Biimaal luuqadooda waxaa weeye luuqad koofureed waay. Marka hadda may deg deg u noqdeen dir markii buushashka buushka maalahay meesha labar 50 lagu gubaayey Biimaal, oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu ku soo fasaxayey Hawiye oo tuutaysan oo Ceelsiliini uu u soo dhigay guutooyinkii Koobi Amxaare inta uu burburiyey guutadii Cabdullaahi Yuusuf, guuto shanaad intuu burburiyey uu ku beddelay reerihiisii, oo macnihii badarka laga gubaayey, sisinta laga gubaayey, gellayda laga gubaayey, digirta laga gubaayey. War haddii Hawiye ay caana u shubaayaan Biyomaal oo waa dir hadda iyo Irir Samaale ay leeyihiin, Waafow maxay u dileen? Waafow sababta loo dilay maxay tahay? Waafow waxaa loo dilay gurigaagaan qabsanaya. Isagana wuxuu yidhi Habargidir ma joogays, ma joogi doonto Shabeellada Hoose. Axmed Diiriye nimay dhahaan oo macnihii odayaasha dhaqanka Hawiye ka mid ahaa, afhayeen wax noocaasa, guddoomiye ahaa oo Saleebaan ah, isagoo Shabeellada Hoose hala igu duuga dhahay, Shabeela shacday nafta kaga baxday. Biimaalaa diiday iyo Digil Mirifle waxay dheheen ma lagu aasaayay dheheen. Waafa waa diiday. Hadda ma fahmaysa? Waafa wiilay u soo direen, wuu qarxiyey. Waad og tahay Lafta Gareen suu uga gubtay macnihii tacsida macnihii na gelgishay annagoo dhan. Why maxay u dileen haddii ay ka naxayaan? War waa been. Waxay doonayaan Janaale inay macnihii dadkii beerihii cashuuraan, waxay doonayaan marka macnihii kufsigii dhici. War Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee lixda gobol, dowladdii Shaati Guduud, waad ogtihiin, hooyadiisa oo 80 jir ah ayay marka ku kufsadeen. 80 jir maxaa laga kufsanayaa? Waxaa weeye xumayn iyo nacayb fogaaday ee lagu beeraayo waay dadkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waa wax diinta Islaamka aan ogolayn, waa wax gaalada xataa macnihi ay ka yaqyaqsata waay. Waddamadaana la sheegaa meesha hadda aan marayo xasuuq daranaa ka dhacay, waxyaabaha 80 jir la kufsaday, laakiin lama sheegin. Ma haayo ilaa hadda taariikhaan baadigoobaya, inta taariikh aan duubayo meeshaan hadda aan marayo Bosnia Herzegovina, 8000 oo wiil hal maalin waa la dilay. Waan idiin soo dhigi doonaa qubuurahaasi. 8000 oo qof hal maalin ya guryahooda waa lagu dilay. Taariikhda macnihii telefishinada waa ka daawan jirtay 90-meeyadii, 92-dii, 95-tii iyo lixdii, Sarajevo wixii ka dhacayay, magaalada oo dhan dududtay. Laakiin 80 jir lama kufsanin. Haddii wax la kufsanayo gabdho yaryaraa la kufsanayo. Marka macnihii meeshaa shirqool baa ka dhacay walaalayaal, shirqool weyn baa ka dhacay. Ciidamada Digil iyo Miriflow, Soomaali oo dhan baan u digayaa walaalayaal, middaan tusaalaha idinka kugu filnaato. Marka war isku bata. Hadda ka hor waxaan idin dhahay war taliyo idinkaa isu ah, nin Hawiyaha taliyo kuuma noqon karo. Waaba kuu sheegaya aniga, raalli maba kaaba ahan be. Dadku waxay wada jiri karaan marka ay is ogol yihiin, raalli ay isaga yihiin. Raalli maba kaa ahan be.
Walaa tarka macnihi yuhuud iyo nasaare raalli kaa noqon maayo, Ilahay sooma dhihin. Adi raalli maba lagaa ahan be. Macnihi qofkaan ma aaminsana inaad siman tihiin. Suugaantana waxay ahayd qofka sinaantaadii aan ogolayn tiisna ha sarrayntiis ha yeelin. Waxay aaminsan yihiin sidaan inaad tihiin, sidaan inaad tihiin ma aaminsana, sidaan inaad tihiin aa aaminsantihi wuu aaminsan yahay. Taydii waa ii gooni, taadina waa kula leeyahay waay. Adigu waxaa tahay male dhulkaaga, gurigaaga anaga kula maamulaya. Waxaa socda waa waxaasi. Marka cashar qaata niman yahow, baabuurta aad haysataan ee dowladda ah adinkaa taliyaalka ah, xarumaha aad joogtaan bakhaarka idinkaa taliyaalka ah. War waxaad gacanta ku haysta adaa taliya ka ah Digil iyo Mirifle iyo Biimaalow. Haddaba ku guur, ku deg meeshaan waa la kala boobaya. Iyagaba baqaarkii madaxtooyada way boobeen, adi may ku warsadeen, hubkii oo dhan way rarteen, hadhowdiina aday kugu dili rabaan. Adiyaa sugay, meesha waa lagu kala guuray. Low aniga taliya aan ahay ama taliya aan meesha aan joogo, waxaan aniga gacanta ku hayo wallaahi inaanan sugeyn, because aniga eedaday la igama dhalin moogta waxa socdaan u jeedaa. Marka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ma garanayo cilladda macnihi meesha idinka haysato. Waxaan rabaa walaalayaal, Hargeysa bilooyinkeedu way soo dhow dhow yihiin. Hadda ka hor life aan soo galay, waxaan ku dhahay Hargeysa 8 bilood ugu badnaan waxbaa ka imaan doona Somaliland. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Way soo karkaraysaa markaan, because sooyaalka Muuse Biixi baan naqaanaa. Anoo dagaalami kara duca ma qaadanaayo iyo inuusan doorasho rabin, in Laascaanood inuu garaaca keliya dadka uu ugu dhammeeyo, uu yidhaahdo ma arkaysa macnihii Somaliland ayaan difaacaynaa, isagoo Habar Awal keliya inay meesha haysato doonayo. Haddii gooni loo ga'ana Habar Awal keliya meesha inay ku fadhido, haddii gooni aan loo go'inna oo Soomaaliya laga mid ahaado iyaguna inay matalaan. Garxajiskan oo boqortooyada ahaan jiray ina Igare ka dhashay oo talin jiray in meesha laga saaro, sidii Cabdiraxmaan Tuurba loola dagaalamay oo kale, tii unbaa socota. Ciro oo ku guulaystay doorashadii Muuse Biixi waa tii ma arkaysa macnihii laga qaaday oo Muuse Biixi oo aan guulaysan madaxweyne laga dhigay. Markaasaan dhahay haddee Muuse hadduu qabsaday yaa ka kicin doona hadhowdii? Ma ogtahay dadku way falan yihiin, dimuquraadi maba ahanba. Laascaanood maxaa loo bamgareeyey? Waxaa loo bamgaraynayaa oo awooddii Somaliland loogu garaacayaa Garxajis yuusan meeshan ka soo ag dhowaanin. Wax kaloo loo dilaayo ma jiro Laascaanood, to be honest. Dagaalkana saasuu u bilowday. Marka hadda nimankii Garxajis ahaa Hargeysa bannaankeeday isku abaabulayaan, bahdelna macnihiis waa loo dhameeyey. Qof walbo iyagaa waa la xiraa, waa la dhibaateeyaa, qaarkood ma soo degi kartiinaa lahaa. Shacabka waaya, siyaasi ma ahan keliya macnihi nin haddee baasaboor Maraykan wato oo sidaa ku badbaaday la garay, laakiin hadda iyagana hub urursi ay bilaabeen. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino gabdhihii Garxajis oo markii ugu dambaysay ku cabanaya Faysal Cali Waraabe iyo raggii ma arkayse macnihii siyaasiyiinta ahaa ee mararka qaarna Muuse Biixi la socday, iyagoo macnihii ku ooynaya ayaan rabnaa inaan fiirino. Bal Garxajis ayaan rabnaa inaan wax ka baranno biidni Illaahi baari. Garxajis oo soo dhowow.
Markaa laga dagaalamo.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku hambalyanayaa ciidanka xalayta la yimi ee lagu soo wareejinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaan ku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo birteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa soo yimaata intaa in leeg bay timaadaa. Waxaanu leeyahay inta hadhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaano, cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan kuudhi imanka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan kuudhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo, waayo dalkiisa waa laga tashaday, waananu ka tashanana. Raggaa saraakiisha maanta lagu soo dhaweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican u soo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ciidanku waa kaa sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya.
Ee meel walba ka soo baxaya ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi. Marka sidaasoo kale aanu rabnaa inay dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraha loo geliyey maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan sida kuwaniba uga soo baxeen ayaanu rabnaa. Ciddii Ilaahay garanaysaaba inay ku soo biirto halgankan xaqa ah ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo. Markaa saa awgeed dadku ha iska qabtaan rajiimka.
Hadda waxaa hadlaaya hadal keliya maahan, ciidamada Garxajis oo muuqaalkooda soo dhigay waayo, oo si toosa ma arkaysa macnihi Hargeysa hareeraheeda isugu urursanaya oo yidhi rajiimkaanaan la dagaalamayna, waa itus oo itaabsiye oo hubkooda gawaadhidooda urursanaya. Bal aan dhegaysanno.
Ku raagay beesha ee gafanoobay ee dhiigga dadka saacday faambaayarta noqday, ka u shaqeeya ee ay mushaar siiyaanna marka dambe si faambaayartii buu isla noqonaya, ila waa qof xaaraan cunaye. Marka war xaaraantana cunasaan ha u hamuumina xukuumad nijaasa oo dadka baaratay oo dalka iyo dadkiiyo diintaba baaratay oo iminkana macal qoomaluud keentay ayaad moodaysaan dawlad. Dawlad maaha, waa niman shufta oo dadkii helay. Markaa ha laga dagaalamo. Waa la ogaaday, waa la gegabgooyey. Dadku dad maaha dee, in badan baa la dul qaadanayay, layslahaa bal waxa inuu Ilaahay kaxeeyo, bal inay iska tagaan, bal inay dhergaan. Ma dhergayaan, ma laqanyoonayaan, mana qajilayaan. Dadkan cashuuraha dhiibow, cashuur ha bixinina, waar cashuurtiinan haysta, naar baa ku gelaysaan. Lacagtaa Muuse ku caawinaysaan, waxaan ku yidhi idinka oo agoomaa siiya ayaa dee idiin laanta.
Saaka halka waxaanu ku wareejinaynaa ciidankii xalayta yimi, waxaanu ku wareejinaynaa taliya aagga haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa midha ah. Midha kalean ku celinaya waxa weeye, maalin walba maalin walba rag wixii ay sameeyeen ilowsan oo doonaya dadka inay qalbiga iyo niyadda ka xadaan oo been dadka iyo brobaganda ku shubaan, wallaahi loo dulqaadan maayo.
Aan halkan ku soo dhaweynayno mas-uuliyiintoodii sida xildhibaanku inoo sheegay. Innagu se laakiin siyaasiyiin manihina, waxaanu nahay ciidan baanu nahay. Waxa weye rajiimkaasaan anagu la dagaalamaynaa. Annaga xusbina u dagaalami mayno, ururna u dagaalami mayno, Cirrana u dagaalami mayno, Faysalna u dagaalami mayno. Annagu waxaan u dagaalamaynaa rajiimkaasana waddanka ka qabanaynaa baabi'iyey ee Somalilantii isku xidhnayd ee gees ilaa gees isku xidhnayd kala kaxeeyey ee carruurta yaryar iyo ubadka meel walba ku laayey ee magaalooyin dhan oo caasimadaa burburiyey oo Somaliland kala wada jaray, kaasaanu la dagaalamaynaa.
Waxaan ku furo horta ku bilaabanaya hadalkayga tix yaro kooban. 30 sano dulmiga gaadhay iyo beenta darajaysan, khudbadaha sidii duul muslin ah daahirka u muuqda, dibnaha qowlka laga sheegayo iyo damaca urkee fog, dilaalnimadu way soo gudhay, laysku soo dagay, dufkii qaayinkiiyo way goolleydhi didsigu, darafyada cadhooday ee baryahan darantay yeedhoodu markii daawadii lagu ballamay dulun ku xeegaystay, dugsigii rajadu ay lahayd quus ka doorbideen. Gobollada intii durugsanayd daaqsin loo arag, mar cashuure laga doonayo ayuunbaa dawlad loo yahay. Jidhku dawga sheekh kama gudbo, dilana waa tiix. Daamiya Hargeysa ayay barhkood dayro qoranyiin, dulrogoy ka muuqdaan sidii caymad soo diday, adigoo dadqaadkii marsaday iyo horarka dooxaya, dhibanahan dulliga qaayibay ee maanku daxalaystay ee dhagarqabi duudsi baday weli difaacaya, ee dayrcadkiisii ka jecel diiqa laga siiyo, ee dalawadiisii nin kale ugu ducaynaya, dad nool nool waxaa sidan u galay yaiga degi weeyey. Xumaanta iyo xaaraantu ka badata caqliga ka xumaada. Xitaa waxay ka dhigeen halgankii eesanan bay suurad xumeeyeen. Cisho dhawata waxaad maqlaysaa Cabdirasaaq Khaliif qaranka uu u dhaartay, qaranku u dhaarsanaa wiina khiyaamiyo laboojiilu ahaa. War miyaydaan qarankii Soomaaliya ee weliba koorsooyinkii waxbarashada iyo darajooyinkiisii idinkoo u dhaarsan miyaydaan Itoobiya gelin? Miyaydaan haliyeye ku ahayn? Cabdirasaaq hadduu taa haliyey ku noqon waayo, dee wixii noo dhan xaaraan bay ahayn. Dadka ku dhaha u sheega.
Waxba lala kala gaban maayo. Waxaan filayaa waajibkii waa la kala qaatay. Ciidamadu howlgalkii ay lahaayeen ayay gelayaan, disibliinkooda iyo nidaamkoodii ayay qabanayaan. Halgankuna wakti dheer buu bilaabo, ragga halka taagan qaar baan dhalanin. Haddii aan Maadaama aan la gaarin wixii loo halgamayana, halganku wuu soconayaa, maantuu soconayaa, berri buu soconayaa. Dalkana haddii la wada yeelan waayey, Muusow, waa la kala yeelanayaa. Dalka haddaynu wada yeelan weynay, waynu kala yeelanaynaa. Nin waliba halkuu leeyahay buu maamulayaa. Dhici mayso oo dib u dhici mayso inaad tidaa anaa wax walba ah, wax walba adigu noqon maysid.
Halkan waxa aanu imika ku isugu nimi oo aanu ku wareejinaynaa oo aanu xafladoodii haynaa ciidankii calayta yimi dulmidiidka ahaa ee waxa weeyaan u soo diyaargaroobay halganka. Waxaananu ku wareejinaynaa taliyaha aagga.
Waaya, waxaad dhegaysateen beesha Garxajis oo duleedka magaalada Hargeysa, ma arkayse, ciidanka ay isugu keeneen iyagoo raba inay la dagaalamaan dowladda uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi Somaliland. Waxay tilmaameen inay dulmi tahay, dulmina ahayd in Laasacaanood la bamgareeyo. Diidnay, diidnay, qof walba meeshiisuu maamulanayaa, cashuurna ha dhiibina, waan dagaalamaynaa, sidaasay sheegeen. Hadda waa muuqaal waxaa ma arkaysa inta aan ka shiday. Garxajis way sii hadlaayeen weli. Waayahay, Garxajis waxay leeyihiin naxoreeya annaga. Xildhibaanadooday ku leeyihiin, siyaasiyiintooday ku leeyihiin, wiilashooday ku leeyihiin, annaga naxoreeya. Naxoreeya macnaheedu waa maxay marka? Muuse Biixi iyo maamulkiisii naga xoreeya. Marka dalka xaaladdiisa meeshaasay gashay. Damujidiid, damujidiiddu way laamo badan tahay. Damujidiidda Garow waa jirta, damujidiidda Jabuutiyaa jirta, damujidiidda waxaa jirtaa Muqdisho, damujidiidda Raxaweynta loo saanyaday ee jikooyinka ku jirta, damujidiidda waxaa jirta Somaliland. Marka meel walba damujidiida laga sameeyey, laakiin waxaan rajaynayaa damulqushaash in laga adkaan doono. Ma arkayse macnihii muufada villada ay ku cunayaan in laysaga daba imaan doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ciidankaasi Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle sidaasaa loo shirqoolay, sheegis baan lahayn. Sacdiye iyadana waxay tiri anoo gabar ah ayuu Siciid Deni kastuumadayda ee googaradayda uu ku dhegay. Haddee adigana jaajuusad baad ahayd, gabar ma tihid, waxaa tahay mas-uul, kursiga ka deg. Markaa kursiga ka degtid, gurigaaga aa fadhiisatid, haddii lagu soo daba kaco markaasi waa wax kale. Sidoo kale Farmaajo nigiskiisa adaa ku dhegay. Marka shalay adiguba gabarnimo uma xishoonin, firiq biiq, Farmaajo kastuumihiisaa ku dheganayd. Marka qof walba wuxuu geysto ayuunbaa lagu geeyaa. Marka Sacdiye maanta iyaduna waa laga reebay eeraboorka. Insha Allahu tacaala intaas wixii ku soo kordha waan isla joognaa. Sheekada waxay noo joogtaa muufa macaan bay noo joogtaa. Muufadan intee in la eg ayaa ay socon doontaa sheekadeeda? Muufoy muufa macaan. Anigu muufaan doonayaa, maraqaan ku dhuuqaan doonayaa. Muufoy muufe macaan muufo. Waa idin salaamayaa. Fardowsa, Fardowsa,